Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Waxaan rabaa arrimaha ku saabsan xadka koonfureed ee Maraykanku la wadaago Mexico, kadib markii Title 42 uu xalay saqdii dhexe ku ekaa, xaalad cakiran oo ka taagan xadka 3dii maalmood oo u dambeysay, oo dad aada u fara badan oo intii wasaaradda amniga gudaha ay filaysay ka badan ay isi soo dhiibeen. Dadka oo cabsi ka muujinaya haddii ay isdhiibaan in si deg deg ah lagu masaafuriyo. Title 42 waxaa bedelaya Title 8. Haddaba Title 8 muxuu yahay? Iyo sidoo kalena xubnaha Republikaanka ee aqlabiyadda aqalka hoose gacanta ku haya aqlabiyadiisa oo sharcigii ugu adkaa ee immigrationka shalay meel mariyay, sharciyadaasi maxaa ku jira? Iyo sidoo kale gobolka Florida, gudoomiyaha gobolka Florida oo isaguna saxeexay sharcigii ugu adkaa ee dhinaca immigrationka oo baarlamaanka gobolka Florida ay meel mariyeen. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan warbixin idinkala wadaago, iyo garsoore maxkamad federaala oo gobolka Florida oo maamulka madaxweyne Joe Biden ka hor istaagay dadka soo galootiga ah ee magangelyadoonka ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu sii daynayo marka la qabto, arrintaasi oo maamulka madaxweyne Joe Biden cabasho ay ka muujiyeen. Aan ku bilaabo bal marka hore. Waxaan ognahay xalay saqdi dhexe 11-kii iyo 59 daqiiqa waxaa ku ekaa sharcigii Title 42 oo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump uu soo rogay bishii Maaj ee sanadkii 2020-ka, markii cudurka coronaviruska uu dilaacay, islamarkaana in ka badan 2 milyan oo qof, iyadoo sharcigaas Title 42 loo adeegsanayo, loo diiday Maraykanka inay soo galaan oo dhinaca Mexico lagu celiyay. Marka public health emergencyga, xaaladii caafimaad degdega ee wadanka lagu soo rogay markii coronaviruska uu dilaacay, Title 42 meesha waa ay ka baxeen. Marka ilaa iyo dad kor u dhaafaya 60,000 oo dhinaca Mexico ku sugnaa ayaa hadda waxaa laleeyahay waxay doonayaan inay dhinaca Maraykanka ay usoo gudbaan. Ciidamada xadka jooga waxay leeyihiin 3dii maalmood ee u dambeysay, Talaadadii, Arbacadii iyo Khamiistii, in ka badan 11,000 oo qof ayaa isi soo dhiibay, waxay yirahdeen. Taasina waa tirada tiro ka badan 10-kii kun oo wasaaradda amniga gudaha ay saadaalinaysay in ay maalin kasta soo gudbi karaan marka Title 42 la qaado. Marka wasiirka amniga gudaha waxaan ognahay Khamiistii iyo Jimcihii inuu booqday gobolka Texas, gaar ahaan Brownsville iyo meelo kala duwan. Islamarkaana waxaan ognahay sidoo kale shir jaraa'id inuu 3dii maalmood u dambeysay uu qabanayay, dadkan uga digaya xadku inuu xiran yahay, islamarkaana aysan kusoo dhiiran. Marka waxa uu leeyahay hadda waxaan isticmaalaynaa awooddeena sharciga Title 8 oo ah sharci ku jira immigrationka wadanka Maraykanka. Marka dadka doonaya inay Maraykanka soo gaaraan, dowladda Maraykanka wax magangelyo ah ma sii doonto haddii wadamada ay soo marayaan mid ka mid a inta ay magangelyo ka dalbadaan, haddii ayna cadaynin in magangelyadaasi uu wadankaasi usoo diiday, Maraykanku ma aqbali doono. Macnaha waxay tahay Mexico ayaa soo martay. Marka hore Mexico waa inaad iska dhiibtaa oo aad magangelyo ka dalbataa. Haddii Mexico ay ku diido, magangelyadaasi ku diido, markaasi kadib Maraykanka waa soo aadi kartaa oo Maraykanku waa uu ku aqbalaya. Laakiin sida aan u socdo wadamadaasi oo dhan inta aan soo dhex maro ayaan xadka is soo taagaya, magangelyo ayaan u baahnahay, gebi ahaanba Maraykanku magangelyo waa uu ku diidayaa, halka aad joogto ayaana lagaa celinaya oo dhinaca Mexico ayaa lagugu celinaya. Haddii aad ku adkaysatana waa lagu xiraya, waana lagu masaafurinaya. Sidaan horey igu sheegay, marka dadka la qabto si mutadawacnimo waxaa laleeyahay: ma doonaysaa in wadankaadii lagu masaafuriyo? Haddii uu diidana xoog ayaa lagu masaafurinaya, 5 sanana wadanka kuma soo laaban karo. Haddii uu kusoo laabtana maxkamad ama dembiye ayuuba wajahi karaa oo maxkamad ayaa lasoo taagi karaa. Marka dowladdu sharciyadaasi ayay hadda adeegsanaysaa. Marka El Paso ilaa Brownsville oo gobolka Texas, Yuma oo Arizona ah, San Diego oo California, dhammaanba ciidamada xadka joogo oo ciidamo kala duwan oo goboladaas ay u diraan ay wehlinayaan, waxay leeyihiin dadku waa ay ka badan yihiin sidii la filayay. Marka dowladdu waxay leedahay dadejintana waa deportationka ama masaafurintana waa dadejin doonaa, processkana waa dadejin doonaa. Marka dadka xadka jooga oo hadda safaf dhaadheer ku jira waxa ayba ka cabsanayaan haddii la process gareeyo oo ciidamada xadka jooga ay processingkan ay u sameeyaan oo ay doonaan inay diiwaan geliyaan, waxay ka cabsanayaan in la masaafuriyo. Marka dadku sida El Paso kale hadda wadooyinka ayay seexanayaan, kiniisadaha magaalooyinkaasi xaalada degdega, magaalooyinka xadka ku yaala xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay. Gudoomiyaha gobolka Texasna dib ayuu u bilaabay basaskii uu u dirayay magaalooyin kala duwan, Chicago, Philadelphia, DC, New York, Denver, meelahaasi oo idil hadda basaskii u horreeyay ayaa gaaray. Marka gudoomiyaha duqa magaalada New York waxuu leeyahay dowladda dhexe ee federaalka dhabarka ayay u jeedisay New York. Marka xaaladdu ay ku xun tahay deegaanada magaalo kasta sida Chicago, Denver, New York, DC, countiyada ama degmooyinka ku hareereysan ayay doonayaan dad inay geeyaan. Degmooyinkiina waa ay diidiyiin, waxay leeyihiin culeyskiinu adinkaa idinku ekaado, annagaa noo soo gudbinina.
Maamulka Madaxweyne Joe Biden marka waxaa xaaladda hadda kusii adkaysay kadib markii garsoore federaal ah oo gobolka Florida ka tirsan uu ka hor istaagay maalnimadii shalaheed uu amar soo saaray. Wuxuu yidhi dowladdu waa inay joojisaa dadka soo galootiga ah ee siyaasadda inta la qabto horey laga sii daynayo, iyadoo dadkaasi aan maxkamad loo ballamin, islamarkaana aan lala socon halka ay joogaan, ama taleefonkii Wasaaradda Amniga Gudaha ay kula soconaysay aan loo dhiibin, ama qalabkii lugta looga xiray oo qofkaas meesha uu joogo la ogyahay. Marka dowladdu waxa uu ka hor istaagay in dadka sida degdega marka la qabto horey laga sii daynayo. Waa catch and release-kii oo dowladda lagu eedeynayo. Islamarkaana wuxuu yidhi arrintaasi dowladdu waa inay joojisaa. Marka arrintaasi waxay cabasho marka ay ciidamada xadka jooga ay yidhaahdeen arrintaasi waxay keeni kartaa inay buux dhaafaan goobaha marka ciidamadu dadka ay qabtaan ay geeyaan oo lagu sii hayo ilaa iyo 72 saacadood ama 3 maalmood in ay buux dhaafaan. Marka garsoorahan oo degmada la yiraahdo oo garsoore maxkamad federaal oo la yiraahdo Kent Wetherell waxa uu yiri dowladdu waa inay joojisaa siyaasadan catch and release oo dadka inta la qabto horey laga sii daynayo iyadoo aan maxkamadna loo ballamin, islamarkaana qalabkii lagula soconayay aan lagu dhejin. Marka garsoorahan amarkan lamida bishii March ayuu soo saaray. Maamulka Madaxweyne Joe Biden 14 maalmood ayaa la siiyey oo garsooruhu yiri amarkan 14 maalmood ayuu jiri doonaa. Maxkamad labaad ayaa loo ballamay 19-ka bishan May in mar kale arrintan dib loo dhegeysto. Marka arrintan dowladdu cabasho ayay ka muujinaysaa. Ciidamada xadka jooga waxay leeyihiin dhammaadka bishan dadka goobaha ciidamada xadka jooga ay ku hayaan waxay gaari karaan ilaa iyo 45,000. Hadda waxa ay marayaan ilaa iyo 25,000, ilaa iyo 60 qof dad ka badan ayaa marka hadda dhinaca Mexico ku sugan oo doonaya inay Maraykanka usoo gudbaan. Safaf dhaadheer ayaa la arkayay oo goobaha laga soo galo port of entry-ga dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan oo ciidamaduna ay doonayaan dadkaasi inay process gareeyaan. Marka xaalad cakiran ayaa ka jirta. Madaxweyne Joe Biden wuxuu yidhi xaaladan cakiran iyo qalalaasaana xadka muddo ayay kasii jiri doontaa oo wax si deg deg ah ku dhammaanaya ma ahan. Dhinaca kalena, aqalka hoose xubnaha Republikaanka ayaa hadda aqlabiyadiisa leh. Sharcigii immigrationka ee ugu adkaa ayay shalay meel mariyeen oo ay u codeeyeen, laakiin sharcigan lama hubo inuu sanadka ka gudbi doono marka maadaama aqlabiyadda ay Dimuqraadiyiintu leeyihiin. Madaxweyne Joe Biden waxa uu horey ugu hanjabayba haddii uu kasoo gudbo xitaa sanadkiin isaga uu veto saari doono. Sharcigan waxaa la yidhaha HR 2 amaba waxaa la yidhaha Secure the Border Act of 2023. Shalay waa ay u codeeyeen, 219 xubnood ayaa ogolaatay, 213-na waa ay diideen, oo dhammaanba xubnaha Dimuqraadiga waxaa ku raacay laba xubnood oo Republicana, John Duarte oo laga soo doorto California iyo Thomas Massie oo laga soo doorto Kentucky. Waxaana sababta ay u diideenna waxay tahay arrinta la yidhahdo E-Verify oo ah shaqaalaha in qof soo galootiya aan shaqo la siin karin, oo shaqaalaha dhammaantoodba loo baahan yahay in electronic verify lagu sameeyo, qofka la shaqaalaysiinayo la ogaado inuu yahay qof u qalma inuu Maraykanka uu ka shaqeeyo. Marka sharciyada adag ee ku jira sharcigan immigrationka oo shalay aqalka hoose ay meel mariyeen ayaa waxaa ka mid a marka in oo Wasaaradda Amniga Gudaha ay dib u soo celiso darbigii horey Trump uu u dhisayey oo qabyada ahaa oo xadka Maraykanka uu Mexico la wadaago laga dhisayey, in shaqaale fara badan ay shaqaalaysiiyaan ciidamada xadka jooga oo staffkooda ama shaqaalahooda 22,000 la gaarsiiyo, in sidoo kale la hormariyo oo dib u casriyeyn lagu sameeyo qalabka tiknolojiyadda ee xadka yiilay. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah in qasab looga dhigo shirkadaha Maraykanka in qofka ay shaqaalaysiinayaan oo uu yahay qof u qalmo in Maraykanka uu ka shaqeeyo, ama citizen ah ama green card leh, islamarkaana barnaamijka la yiraahdo E-Verify oo electronic verify oo dadka lagu kala saarayo in ay sameeyaan oo qofka ay shaqaalaysiinayaan uu noqdo qof muwaadin ah. Sidoo kalena in dembi laga dhigo qofku haddii wadanka viisa uu kusoo galo, in haddii wax ka badan 10 maalmood oo viisahaasi marka uu ka dhaco uu joogo, qofkaasi inuu yahay qof dembiile ah oo dembi laga dhigo. Marka Dimuqraadiyiintu arrintan aad ayay u diideen, dhammaantoodba waa isku raaceen sharcigan, way kasoo horjeesteen markii shalay loo codeynayay. Laba xubnood oo Republican ayaa ku raacday. Sharcigan waxaa sidoo kale ku jira in loo baahan yahay caruurta da'da yar oo aan qaangaarin marka ay xadka kasoo gudbaan iyadoo aan waalidiintood la socon in isla markiiba la masaafuriyo. Horey maamulka Madaxweyne Joe Biden caruurta ma uusan masaafurinaynin. Sidoo kalena in la ogolaado qoysaska iyaguna isla socda in lagu hayo xarumaha ciidamada xadka jooga ay dadka ku hayaan ilaa iyo muddo dheer oo ka badan muddadii 3da maalmood ama 72da saacadood oo sharciga ahayd. Sidoo kale waxaa sharcigan ku jira in loo diido lacagta federaalka ah in la siiyo NGO-yada aan faa'iida doonka ahayn, kuwaasi oo caawin jiray dadka soo galootiga, islamarkaana sidoo kalena aan sharciga lahayn. Waxaa sidoo kale loo diidayaa amaba Maraykanku in muddo ah uu ku tiirsanaa Ururadan aan faa'iida doonka ahayn iyo weliba hogaamiyaasha diimaha oo in muddahaba caawinaya dadkan soo galootiga ama dadka magangelya doonka. Marka lacagta in laga joojiyo ayay leeyihiin federaalka ah oo la siinayo NGO-yada iyo weliba hogaamiyaasha ama kiniisadaha oo aan lacagtaasi la bixin. Kevin McCarthy, afhayeenka aqalka hoose, waxa uu yidhi sharcigan waa sharcigii uu xooganaa ee ammaanka xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico wax looga qabanayo, islamarkaana Koongareeska uu meel mariyo ku dhowaad muddo 100 sana. Dimuqraadiyiintuna waxay ku tilmaameen sharcigan mid xaasidnimo ah, bini-aadanimada aan ku salaysnayn, islamarkaana aanba shaqaynaynin ayay ku tilmaameen. Marka sanadka si uu u dhaafi doono lama oga, maadaama aqlabiyadiisa dimuqraadiyadda ay leeyihiin sharcigan shalay xubnaha aqalka hoose ay meel mariyeen. Madaxweyne Joe Bidenna wuxuuba ku hanjabay in veto uu saari doono haddii miiskiisa uu soo gaaro. Sidoo kale xubnaha Republikaanku hadda waxay ku hanjabayaan in xilka qaadis ay ku sameyn doonaan wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas, oo ay leeyihiin waa uu ku guuldaraystay in xadka ammaan uu ka dhigo, siyaasadiisana ma ahan mid shaqaynayso, marka xilka qaadis ayaan ku sameynaynaa ayay leeyihiin. Dhinaca Florida, waxaan 2 toddobaad ka hor idiin sheegay sharciga ugu adkaa immigrationka ee gobolka Florida in ay ka doodayeen baarlamaanka. Baarlamaankii waa ay saxiixiyeen. Gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantisna Arbacadii ayuu saxiixay oo qalinka ku duugay. Sharcigan waxaa la yidhaha Senate Bill 1718. Waxaan ognahay dhinaca Florida badda Cuba iyo Haiti dad ka yimid ayaa inta badan doomo kusoo gala, oo dad aad u fara badan oo 80,000 kor u dhaafaya ayaa hadda gobolka Florida ku sugan. Marka sharcigan waa sharci adag, marka sharciga u adkaaya immigrationka ee gobolka Florida uu meel mariyo. Marka ganaaxyo fara badan ayaa la saaraya qofka isagoo og qof sharci darro ah baabuur ku qaada oo soo geliya Florida ama Florida gudaheeda isagoo gaari ku wada la qabto, waxa uu noqon doonaa 5 sano oo xabsiga iyo $5,000. Dadka muqalasiinta sidoo kale, iyagoo haddii lagu helo iyagoo wada dad ka badan shan qof oo gaarigooda ku wada ama Florida soo gelinaya ama Florida gudaheeda ku dhex wada, waxa ay noqon kartaa in muddo 10 sana la xiro, islamarkaana muddo $10,000 in la ganaaxo, 15 sanana sidoo kale la xiro. Marka sidoo kale kambanida ama shirkadaha ka shaqeeya gobolka Florida sharcigan wuxuu ku amrayaa in electronic verifyga ay isticmaalaan marka ay qof shaqaalaysiinayaan, islamarkaana shaqaalaha cusub haddii shirkada amaba ganacsigu in ka badan 25 qof ay u shaqeeyaan, waxaa looga baahan yahay E-Verifygaas inay isticmaalaan. Islamarkaana 1da bisha Juulaay ee sanadka 2023-ka oo hadda aynu ku jirno ayaa loo baahnaan doonaa dhammaanba shaqaalaha cusub in la kala saaro. Sharcigan waxa uu sidoo kale diidayaa dadka soo galootiga ee leysanada kasoo qaatay gobolada kale. Gobolada laga ogol yahay inta badan in qofka soo galootiga uu leysan ka qaato, gudaha Florida gaari kuma wadi karo. Haddii lagu arkana sidoo kale waa lagu xiraya dadka sharci darada. Sharcigan sidoo kale isbitaalada gobolka Florida waxa uu ku amrayaa inay ururiyaan xogta dadka soo ay daaweynayaan, haddii qofkan uu yahay qof muwaadina green card leh ama sidoo kale qof soo galootiya, islamarkaana gobolka ayay la wadaagayaan. Qofkii lagu arko isagoo goobaha diimaha sida kiniisadaha, masaajida dad soo galooti ah ku caawinaya ama ku hayo, sidoo kale xabsi ayuu mutaysan karaa iyo ganaax. Gurigaada kuma haysan kartid adoo gaari ku wadana. Dadka taraagleyda iska jira, gaarigaada qof soo galooti ah Florida dhexdeeda haddii lagugu arko, sharcigaasi waa la saxeexay, xabsi ayaad mutaysanaysaa 5 sano ah, $5,000-na waa lagu ganaaxaya. Marka arrintaas iska ilaaliya. "War qofkan waa saaxiibkay amaba iska qaraabaan, iisoo qaad" hadduu qofku yirahdo, qofka iska hubi horta qof sharci le miyaa mase waa qof aan sharci lahayn. Ha iska soo qaadeen gobolka Florida gudihiisa. Marka arrintaasi dembi laga bilaabo maalintii Arbacada ee hadda lasoo dhaafay dembi ayay ka ahayd. Marka arrintaasina waa la ansixiyey 10kii bisha laga bilaabo. Gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa arrintaasi qalinka ku duugay. Waxyaabaha kale ee soo kordha waan arki doonaa maalmaha soo socda. Waxaa laga yaabaa xaaladdu inay sii adkaato dhinaca xadka. Dad fara badan ayaa wadada kusoo jira oo doonaya Maraykanka. Title 42 waa la qaaday ee soo gala, laakiin dowladdu waxay leedahay xadku waa uu xiran yahay. Qofkii wadamada uu soo maraya aan magangelyo kasoo dalban oo aan loo diidin, anagu ma aqbali doono, waynu iska celin doona. Marka arrintaasina dhegta ama maskaxda ha lagu hayo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.